Doon ah nooca kalluumaysiga oo loo yaqaano Foolfa iyo afar qof oo saarnaa ayaa maalmihii ugu dambeysay lagu lahaa dhinaca badda. Waxaana soo ifbaxaysay labadii maalmood ee u dambeeyey in ay qabteen amaba ay heleen ciidamada Maraykanka ee degan dalka Jabuuti afartii qof ee saarnaa doontaasi, kadib markii ay gashay xadka biyaha aynu la wadaagno waddanka Jabuuti. Doonta kalluumaysi ayaa 5-tii bishani waxay ka baxday xarunta kalluumaysiga ee aan imika ku suganahay ee magaalada Berbera, waxaana lahayd shirkadda dhinaca kalluumaysiga ee Gamuur. Shaqaalihii doonta saarnaa ayay ciidamadu badbaadiyeen, waxaana ay geeyeen waddanka Jabuuti, sida ay noo sheegeen maamulka shirkaddaasi, halka ay ka tegeen doontii kalluumaysiga iyo qalabkii saarnaaba.
Anigu ah Subeer Daahir Gamuur, maamulaha shirkadda Gamuur. Waxaa nagu dhacday qadar Ilaahay oo doon laash aanu lahayn baa badweynta halkaa Jabuuti u dhowbaa jiinka ku xumaaday. Shaqaalihiina afar bay ahaayeen. 5-tii bisha ayay baxeen. Markii ay maqnaayeen 8 cisho ayaan tamnay waan sirto raggii maxaa helay. Kabacdina waxaa la soo sheegay in halkaa ay badda kaga xumaatay. Ciidamadii Maraykanka ee neefiyada halkaas ayaa qabtay oo iyagii badbaadiyey. Laakiinse waxay ahayd in ay markii ay qabteen inay laashkii jiidaan, ay Jabuuti geeyaan, amba ay la soo hadlaan ciidamadii Mareyniska oo yidhahdaan doon laga leeyahay Berbera aynii haynaaye u kaalaya. Alxamdulilaah, khasaare maaliyadeed baa jira, khasaare nafeed ma jiraan. Oo waxaa kale ugu boorinayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta remiga inay samayso iskaashi ka dhexeeya wasaaradda iyo iskaashatada kalluumaysiga. Wax allaa wax ka dhexeeya iskaashatada ma jiraan iyo iscaawin. Oo waxaan u dalbanay in waxaan la hadalnay mariniskaan ku odhanay na soo badbaadiya. Waxaan nagu yidhaahdeen wax 40 meel ka sareeya ayaan badbaadin karnaa. Doontiina waxay joogtay wax 90 meel u jirta. Marka qatadii saas u dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagoo tii warkee la'aan ay waxaan helnay in ciidamadii Maraykanku ay helaan beejka ay ku leeyihiin ciidamada badda Maraykanku iyo kuwii Jabuuti ayaa laygu soo diray. Saasaan ku ogaanay in doontii saa ku luntay.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada ayaa iyaguna sidoo kale ka cawda wakhtigan oo ah bisha toddobaad ay soo dhowdahay ee ugu dabaysha badan, dabaylo xooggan oo ka kaca dhinaca badda oo waxyeelo gaarsiiya laashashka kalluumaysiga. Waxaa halkan oo ah xarunta kalluumaysiga wakhtigan isaguna ku degay qaar ka mid ah laashashka kalluumaysiga ee ku xidhnaa ee doonayay inay u baxaan dhinaca badda. Mulkiilaha laashkaasi ayaa isaguna sidoo kale ka hadlay dhibaatada la soo deristay qalabkiisa, waxaana uu ka codsaday wasaaradda kalluumaysiga iyo xukuumadduba inay gacan ka siiyaan.
Iminka waxaynu dul taagannahay halkii badda ee Fowl odhan jiray laga kalluumaysan jiray. Saaka halkan laash baa naga degey, weliba mid anigu aan leeyahay ayaa ku degey. Ha degey, degitaanku u yimaadaa, laakiin mushkiladda meesha laysku haystaa ama qodobka looga baahan yahay wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha waxay ahayd gurmadkii kalluumaystada ugu baahnaa inay fidiso. Awalan horta waa inay qalabkii haysataa. Horta maxay ahayd toy nimanka? Horta waxaan u malay inaanu ka gardarannahaybo nin gurmad u baahan baanu gurmad u doonnaa, isagiiba gurmad u baahan.
Maamulaha waaxda kalluumaysiga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Ismaaciil Saarsaar, oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in aanay jirin haba yaraatee cid la soo xidhiidhay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ka hadlaysay doontaasi ku xumaatay dhinaca badda.
Wax alla wax warkaa ka jiraa ma jiraan. Shirkadda Gamuur innagaa maqalka dadkaba ugu horreynay baan anigu aaminsanahay. Haddaan iyaga inamadu gaar ula soo hadlin, annaga noomay soo sheegin. Haddii inamadii gaar ula soo hadleenna, iyagaa dayacoo qariyey. Annagu maana annagu nalalama wadaagin xogtaa, haba yaraatee xogta inamadaas nalalama wadaagin. Qolada warfaafinta, weliba Mukhtaar Cabdiraxmaan baa khaasatan markii Jabuuti lagii aan warka ka helay, laakiin annaga cid kale lama soo wadaagin. Warka Jabuuti baa warka lagu ogaaday. Shirkadahana saan filayo de markaasay ogaaday, waayo marka dee shirkadda laashkeedu dego, dee waxay u baahan tahay markiiba inay horta cidday khusayso ay deg deg u ogeysiiso. Marka wax dhacaan inaad la xidhiidho wasaaraddii muxuu ahay waaxdii kalluumaysiga ama wasaaradda xanaanada xoolaha horumarinta kalluumaysiga, iyadaa markaa dee qorshe kula kaala shaqeynaysa si wax loo badbaadin lahaa.
Bilaha noocan oo kale ayaa waxaa badda magaalada Berbera iyo guud ahaanba xeebaha dalka ka dhaca dabaylo xooggan oo waxyeello soo gaarsiiya kalluumaysiga. Waxaana kalluumaysatada qaarkood ay noo sheegeen in wakhtigan uu kalluunku yar yahay, islamarkaana ay fogaadaan laashashka lagu soo kalluumaysto, taasina ay halis weyn ku tahay kalluumaysatada iyo qalabkooda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.